Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano dhidibada loogu aasayo haradiga khawaariijta Al-Shabaab, xilli ay socdaan dadaallo lagu sifaynayo kooxaha nabaddiidka ah ee ka fuliya weerarada arxandarrada ah gudaha dalka Soomaaliya.
Maanta waxaa kormeer xabsiga ugu yimi wasaaradda oo ay weheliyaan guddiga baarlamaanka ee qaabilsan cadaaladda iyo awqaafta. Waxaa guud ahaan ujeeddadu waxay ahayd in bal xaaladda xabsiga ku sugan yahay iyo dadka jeelka ku xidhan sida ay yihiin in laga warqabo. Marka warbixin waxaa idin siin doona maanta marti noogu ahaa guddiga. Marka guddoomiyahan marka hore kusoo dhaweynaynaa balse uu warbixin idinka siiyo wixii ay soo arkeen iyo maxay tahay waxay kala kulmeen safarka maanta.
Xabsiga saan warkiisa ku qaadanay waa xabsi qadiima oo la dhisay 113 sano ka hor. Dee waana garan kartaan xabsi qadiima muddada intaa leeg jiray, ma xaalkiisu ma qurux badna. Xabsiga in dee habeen lagu sameeyo, in la dhiso, in la dayactiro, ganacsatada, dadka ehlu khayrka, dhammaan dowladda waa inay dareemaan xabsiga muddada intaa leeg jiray inuu halkaa dayacadi ka jirta xagga dhismaha, uu u baahan yahay in la waasiciyo, in la dib u habeeyo. Taasi waa ta dhismaha. Waxaa ku jira maxaabiis maanta waanu hor taagannahay 1246 maxbuus ayaa ku jira. Tirada intaa leegna ma qaadi karo oo aad bay tiradu ugu badan tahay. Tirada intaa leeg waxaa ka mid ah qaybtii dumarka, waxaa ka mid ah carruurtii, waxaa ka mid ah nimankii argagixisada iyo khawaarijta ku eedaysnaa, waxaa ka mid ah dad iyagu u xidhan lacago dayn iyo arrimo saasa, waxaa ka mid ah qaybo u xidhan dil oo wax dilay oo maxkamadda xukuntay.